Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah abaabulkii ugu xoogganaa oo ka soconayo furimaha dagaalka isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland oo burbur qarka u saaran. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya duleedka Laasacaanood, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa abaabulka waxay ka wadaan furimaha dagaalka, gaar ahaan furimihii dhowaan ay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland ee lagu jebiyey dagaalada, kadib markii ay isku dayeen in weerar ay ku soo qaadaan ciidamada xaqudirirka ee ku sugan furimaha dagaalka. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa ka hor istaagay ciidamada Somaliland weerar dhowr jaha oo ay ku soo qaadeen, waxaana gadaal loo celiyey ciidanka maamulka Somaliland. Dhanka kale, ciidanka maamulka Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan godka Gooja Cadde ee ay ku sugan yihiin.
Maalinkii shalay ahaa daawadayaal, duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan aagga Gooja Cadde loo yaqaano, waxaa ka dhacay dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka ah ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka jabhadda SNM. Aagga Maraaga iyo buurta Ateenada waa meelaha muhiimka istaraatiijiga ah ee lagu dagaalamay. Israsaaseyn toos oo foolka fool ah iyo sidoo kale madaafiic aad u badan ayaa la isweydaarsaday. Sida la xaqiijiyey, ciidamada maamulka Somaliland ayaa laga gubay saldhigyo iyo aagag ay ku lahaayeen Gooja Caddo, kuwaas oo ka samaysnaa geedo dherar iyo sidoo kale dhufaysyo noocyo kala gedisan isugu jira oo ay ka mid yihiin xataa guryo iyo saldhigyo kale. Wararku waxay intaasi ku darayaan in rasaas iyo keedad alaaba oo xagga hore u taalay iyo xataa qaar ka mid a qoryihii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kusoo duqeynayeen in shulli haalika la gubay, khasaare culusna loo geystay. Sida xogtu ay sheegayso, qaar ka mid ah dhagarqabayaashii madaafiicda kusoo hogaamin jiray magaalada Laascaanood oo gaar ahaan saraakiil ahaa ayaa meesha iyada ah ku nafwaayey, unuunkana laga gooyey. Ilaa iyo 4 sargaal ayaa duqayntii iyo sidoo kale rasaastii tooska ayd ku geeriyooday oo saraakiil ah sarsare, halka la soo warinayo ragga caadiga ee infantrigaana inay gaarayaan ilaa iyo 23 nin oo geeri ah oo dhanka ciidamada SNM. Dadka deegaanka ayaa ku guuleystay sidoo kale gacan ku haynta guud ahaan aagagii ee markaasi dagaaladu ay ka dhaceen buurta Ateenada iyo dhammaan aagagii ciidamada Somaliland ay tuuryada ka soo wadeen. Waxaa xusid mudan daawadayaal in markaasi saldhigga Gooja Cadde oo lagu kala carcararayo laga soo duubay kor, iyadoo markaasi ka jirto xaalad deganaansho la'aaneed. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in taliyaha ciidanka maamulka SNM Nuux Taani oo ku sugnaa Gooja Cadde uu lafihiisa ula cararay oo dib ugu laabtay Hargeysa. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu ku sugan yahay haatan Og, balse uu rabo inuu dhanka iyo markaasi Hargeysa sii aado. Sidoo kale wararku daawadayaal waxay intaasi ku darayaan in gebi ahaanba ciidankii maamulka SNM ay joojiyeen madaafiicda kadib markii ay arkeen khasaaraha iyo baaxadda iyo waxa ay la kulmayaan. Ciidamada SSC ayaa madaafiic sida roobka ku harqiyey, waxaana markay 3 iyo 4 soo ridaan lagu rideeyey 23 ilaa iyo 30 madfac, iyagoo oo yaabay. Jiidaha hore ayayna ku lumiyeen askar badan. Horjoogaha dhiigyacabka ah ee SNM Muuse Biixi ayaa afkiisa isagoo ka qirtay in rag laga laayay sida uu sheegay, kadibna ay jawaabeen ciidanku. Laakiin taa waa beeno, ayagaa magaalada weerar ku hayay dhowrkii cashe lasoo dhaafay oo intay xoogaa madaafiica qaybna Jabuuti kasoo qaateen, qaybna suuq madow kusoo gateen, magaalada kusoo bilaabay weerar. Laakiin maxay ka faa'iideen? Hubka noocyadiisa kala gedisan oo isugu jira hobiyaal iyo sidoo kale madaafiic culus oo mootar ah ayaa lagu garaacay ciidanka jabhadda SNM. Waxaa xusid mudan inay iyagu ku dhumaalaysanayaan buuro oo khali ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicda ay ku weerareenna marka laga yimaado guryo cidla ah iyo dad xoogaa ay wax ka soo gaareen, inta badan ay meel habow ah ku dhaceen, laakiin iyagu meelihii ay hoganayeen ayaa daawadayaal madaafiic istaraatiijiyadooda iyo qaabkooda iyo liishaankooda intaba la saxay lagu hogaamiyey. Waxaana xusid mudan in ay halkaa ku lumiyeen saraakiil aad badan, iyadoo Facebook ay isqabsatay tacsida iyo sidoo kale waawareeda. Sidoo kale dadka SSC ayaa iyagu markii sanadkii ugu horeysay waxay si sharaf, gobonnimo iyo kaale iska arag ah ay gobolkaas gobolada Sool iyo Sanaag, cayn awalba waa laga xusi jiray, gobolada Sool iyo Sanaag ay uga xuseen maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee 26-kii Juun iyo Toddobaadka xorriyadda lagu jiraa dabcan 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo oo iyaduna soo socota hadduu alhawooda leh raalli ka ahaado. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in ciidamada xaqudirirka ee dowladda SSC Khaatumo ay markaasi sameeyeen bandhigyo cajiib ah. Ilaa xalay waa la xafladeynayay deegaanada SSC, iyada oo markaasi si qurux badan oo calanka midabka buluugga ah fagaarayaasha oo dhan uu haysto, haddii ahaa lahayd laamiyada, boorarka iyo goobihii xafladdu ay ka dhacaysay intaba, waxaa markaasi daawadayaal babanayay calanka Cawaale iyo sidoo kale calanka dowladda Khaatumo, SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in calamaanta maamul goboleedyada ay gebi ahaantoodba ka babanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta dowladda Khaatumo, iyadoo markaasi dadweynaha la arkayay iyaga oo daawadayaal si aan caadi ahayn u damaashaadaya. Dabcan muuqaaladu way noo soo socdaan, xagga dambe ayaad ku arki doontaan. Maayarka magaalada Abwaan Jaamac Kadiye iyo rag badan oo kale oo aqoon-yahan ah oo ay ka mid yihiin madaxda, saraakiisha iyo guddoomiyaasha maamulka ama dowladda Khaatumo ayaa iyagu markaasi lagu arkayey goobaha. Dadka SSC Khaatumo ayaa xinjirtooda u qubay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta difaaca dalka iyo diinta. Ma ahan markii ugu horeysay daawadayaal, waxay ka soo bilaabeen arrintani meel aada u fog. Sanadihii 1990-kii ayaa halgan hubaysan oo ay daraawiishtu garwadeenka ahayd hogaaminayeyna wiilkii deegaanadan u dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Inkastoo uu ahaa nin ogaadeen ah oo daarooda ogaadeen ah oo Soomaaliya, haddana hooyadii waxay ahayd gabar Dhulbahanta ah. Deegaanada uu ku dhashay kuna soo barbaarayna waxay ahayd deegaanada SSC Khaatumo. Dowladdii daraawiishta ayaa waxay dagaal culus la gashay sancadaalihii gumaystihii Ingiriiska ahaa, Talyaanigii iyo sidoo kale Xabashi madowgii, waxaana ay guulo waaweyn iyo furashooyin badan ay ka sameeyeen dagaaladii ay ku jireen muddada 21-ka sano ah. Halgankii halkaa ka soo bilowday ayayna Soomaalidu ay markaasi ku heleen wax wanaagsan, sumcad, magac iyo taariikh, iyo sidoo kale inay ka mid noqdeen waddamadii iska diiday gumaystaha. Halgankaas ayaana laga sii ambaqaaday in markaasi ururo si shacab ah ama civil ah oo u raadinayay xornimada inay halka ayada ah ay ka dhashaan. Haddaba daawadayaal, halgankaas meeshuu ka soo bilowday meel kale ma ahan, waa Taleex, Laascaanood, Xudun, deegaanadan oo dhan ayuu ka soo bilowday ee markaasi halganka ilaa iyo Shaxda ama Buuhoodle ilaa iyo Sanaag. Dadkii halgankaa waday maanta waxay mar kale u taagan yihiin inay iska diideen damaaciga jabhad markii hore ku wadatay magaca SNM oo loo soo gaabshay Somali National Movement, Soomaalinimo inay u diriraysa sheegtay, xataa haddii la eego dhanka damaaciga kursiga iyo inay Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeedeen, laakiin been ay ahayd oo ay u qarsooneyd inay dalka kala gooyaan. Koox riyootay oo raba inay waddanka kala qaybiyaan, dhiigicabyadii xilligaas waddanka burburkiisa iyo dhibaatadiisa qaybta ka ahaa ayaana maanta kooxdii garwadeena u ah. Laakiin ma soconayaa damaacigooda? Waa maya. Deegaanadii ay kaga sugnaayeen gebi ahaanba dowladda SSC Khaatumo oo awal baan laga jeclayn kooxda jabhadda SNM, oo ay markii hore oo ay daraawiishta nimankani ahaayeenna kooxahan qaarkood ama qabiilada qaarkood lagu eedeynayay inay dhanka kale ka safnaayeen, markii dambe oo in Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliyeedna lagu eedeynayay inay jabhadihii ka mid ahaayeen, haatanna ay dalka kala goynayaan. Waa kooxaha jabhadda. Dadku dad wanaagsan oo fiican oo badan ayaa ka buuxa, laakiin dadka siyaasadooda marooqsaday marka la fiiriyo wax qas ayay u taagnaayeen ayaa la leeyahay iyo bilcagsi. Dhinaca kale, reer SSC Khaatumo mar walba waxay dhiig u shubeen midnimada iyo madax bannaanida iyo qiyamka diinta iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Mar walba taa ayay u taagnaayeen, tii ayayna u taagan yihiin oo ay weliba ka dhabeeyeen, guulna ka soo hooyeen. Reer SSC Khaatumo calankoodii Cawaale iyo calankoodii SSC Khaatumo ayay ka taageen gebi ahaanba deegaanadooda si qurux badan oo hanaan leh oo farxadii ku jirto oo xunjirtooda ay markaasi u shubeen ayayna u xusayaan maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Dowladda Khaatumo dibindaabyo waxaa ku haya Muuse Biixi Cabdi oo kaashanaya Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele, abtirsiinyo iyo isku boodo been ah oo gadaal laga sameeyey oo la qorqoro siyaasiyiin ay ka dambeeyeen hore ayay haatanna falcelinteeda ay markaasi ama dhiirigelinteeda ay sii wadaan. Laakiin meeshan niman harti la dhaho ayaa jooga oo Ilaahay mooyaane ibni aadan kale wax ma yeeli karo, waxaana ay markaasi yihiin kuwa guusha iyo liminta ayagu sita. Waa dad dulmi lagu soo dulay dhulkoodii, waxayna xaqiijiyeen ammaanka deegaanadooda oo ay sii xaqiijin doonaan inta u harsan. Dadka Soomaaliyeed intooda caafimaadka qabta ayaa taageersan dowladda SSC Khaatumo, laakiin kuwo kale ayaa dhinac kale ka eegaya oo iyagu kula jira dagaalka SSC Khaatumo, kuwaas Oo xataa haddii awoodi karaan laga codsanayo inay furimaha imaadaan oo nacaybka ay u qabaan reer SSC Khaatumo hadday rag yihiin ay iskeenaan, laakiin kuma dhacaane ha soo habaaramaan.
Waa meydadka ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee lagu beegsaday dagaalkii tooska ahaa ee maanta ka dhacay afaafka hore ee saldhigga Goojacade, si gaar ah aagga bariga iyo galbeedka Goojacade. Dagaalkan waxaa si toos ah ciidamada SNM ay u qaateen meydad ay qaybtood ku qaadeen marka la fiiriyo gaariyaasha loo yaqaano waaraadyada iyo sidoo kale ambalaasyo tirabeel ah. Meydadka la qaaday waxaa ka mid ah meydka Taliya Afdheere oo si weyn ay u yaqaaneen dadka gobolka Sool, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha beesha Isaaq ee nidaamka SNM ee muddada dheer tacadiga ka geysanayay gobolka Sool. Ninkan lagu magacaabo Taliya Afdheere waxa uu ahaa sargaal dhexe oo dhallinyaro ah, islamarkaana ka mid ah dhallinyaradii la jaaqaanday nidaamka SNM kadib aasaaskii nidaamkan, islamarkaana aan qeybta ka ahayn ciidamadii SNM. Ninkan sargaalka ah waxaa si toos ah uu uga mid noqday dhallinyaradii saraakiisha ahayd ee ku dhimatay dagaalkan maanta ka dhacay bariga iyo galbeedka saldhigga Goojacade. Dagaalka ayaana waxa uu faraha la galay meeshii ugu xumayd, isaga oo gaaray halkii ugu liidatay. Dhinacyadu waxa ay isku adeegsadeen maanta, waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo aan waxba la isku reeban. Madaafiicda la isku garaacayaahi waxay ahaayeen kuwo si toos ah u saameeyey guud ahaanba deegaanadan iyo sidoo kale wax walba oo muujinaya in ay dhinacyadu isku awood sheeganayaan. Afdheere ninkan taliyaha ah waxa uu haystay ciidamo muhiim ah oo ka tirsan kuwa saldhigga Goojacade. Markii hore waxa uu maamuli jiray militariga fadhiya aagag muhiim ah oo ilaa dhowr magaalo ah, waxaana uu ahaa sargaal ka sarreeya marka la fiiriyo ninka lagu magacaabo Ina Cabaashe ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM daacadda u ah, dhibaatooyinka kala duwanna ay geysteen. Ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe ayaa mar ay xireen ciidamada SNM, xarig ayaana waxaa lagu geeyey Burco, Hargeysa ilaa iyo Gabiley. Waxaa sidoo kale jirtay inaan xitaa xilligaas loo ogolayn caafimaadkiisa in wax laga ogaado ama lala tacaalo. Si weyn ayaana dhinacyadan ay u wiiqeen wax walba oo la xiriiray Ina Cabaashe iyo kasii shaqayntiisa gudaha deegaanka. Walow markii horeba uu ka sarreeyey ninkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Afdheere, haddana waxaa si toos ah uu ugu muuqday in Afdheere mar kale uu awooddii Mahad Cabaashe la wareegay. Dhammaanna ciidamadii hoos imaanaya Ina Cabaashe waxaa si toosa loo hoosgeeyey Afdheere oo la wareegay hogaaminta guud ee gebi ahaanba ciidamadii joogay aagagaas. Walow ciidamada markii hore aagagaas ku sugnaa aysan markii dambe shaqooyin badan qaban oo ciidamo laga soo daabulay Hargeysa, Gabiley ilaa iyo Burco ay qayb ka ahaayeen howlgalladan, haddana waxa ay ahaayeen ciidamo markii hore dhibaatooyin kala duwan geystay. Waxaa dadka iyo bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku dabaaldegeen 26-ka Juun oo ahayd markii ay dhidibada loo aasay Soomaaliya, islamarkaana xornimadii ugu horreysay ay Soomaali gaartay. Dadka magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC waxay ahaayeen dadka ku suntan in ay yihiin kuwii u dagaalamay xornimada, dadkii u dagaalamay daraawiishta, kuwii jilibka u aasay dhammaanba wax walba oo la xiriiray daraawiishta iyo sidoo kale hanaqaadkooda, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba dhinacyadan ay qaadan lahaayeen tallaabooyinka iyo go'aamada kala duwan ee ay sida tooska ah ugu hortegayaan Ingiriiska. Mar kale waxay hadda ku dabaaldegayaan ama ay Ciidul Adxaa si toos ah ugu xoolo qalan doonaan meydka ciidamada SNM iyo xubno badan oo saraakiisha SNM ah meydkooda. Ninkan lagu magacaabo Afdheere meydkiisa ayaana ugu dambeyn maanta halkaas lagala cararay. Dad badan waa ay garanayaan ninkan lagu magacaabo Taliya Afdheere. Waxa uu caan ka ahaa gobolka Sool, waxa uu waqti badan ku sugnaa aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaano kale oo aan sidaas uga fogeyn. Meelaha uu ka soo howlgalay waxaa ka mid ah Laascaanood, Xudun, Boocame, Taleex ilaa iyo Yagoori.
Dhammaantoodna dadka joogaahi si weyn ayay u garanayaan ninkan oo ahaa wiil dhalinyaro ah, xidigo iyo sidoo kale darajooyin lagu tuxay, Muuse Biixi uu adeer u yahay, ciidamo haysta, afka taagaya una arka inuu uunka isagu u darajar sarreeyo. Balse deegaanadii uu afka ku taagi jiray ayaa maanta si toosa meydkiisa loogaga qaaday, isaga oo madaxa laga toogtay. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxay qaadeen tallaabooyin ay ku muujinayaan aragtidooda, awoodooda, feejignaantooda, soo jeedidooda iyo wax walba oo la xiriir ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan dhammaanba iskudayadooda kala duwan, iyo sidoo kale in ay jawaab cad ka bixiyaan iskudayada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. SNM hadda xaalku wuxuu ka marayaa halkii ugu liitay, mana garanayaan wax ay ku jawaabaan. Maalin walba waxaa laga laynayaa askar, waxaa laga dilayaa saraakiil, waxaa si toosa meesha looga saarayaa dhammaanba wax walba oo la xiriira awooddoodii iyo sidoo kale ishaysigoodii. Waxaa laga gubayaa gaadiid dagaal, waxaa laga qabsanayaa hub, waxaa laga kicinayaa dhufaysyo, waxaana laga saarayaa difaacyo, taasoo muujinaysa inaysan lahayn awood dambe oo ay kusii dagaalamaan, tabar dambe oo ay dagaal kusii galaan, iyo karti dambe oo ay dadka kusii horjoogaan. Arrintaas waxaa samaynaya ee sidaa u bahdilayana waa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamadan xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ilaa iyo hadda waxay kasoo dhalaaleen guud ahaanba waajibaadkoodii iyo sidoo kale tillaabooyinkii laga filayey ee ay qaadayeen. Inay kasoo dhalaalaan waajibaadkooda ayaana waxay ka dhigan tahay fariin kale oo mar walba waa horay u xaaraysa ama qalbiga u xaaraysa dhammaanba dadka deegaanada SSC, oo hadda loo muujinayo inay yihiin kuwo si toos ah dadkooda iyo deegaankoodaba u difaacday. In loo dabaaldego 26-ka Juun, mar kalena loo dabaaldegayo 27-ka Juun, mar kalena loo dabaaldegayo 1-da Julay, islamarkaana 28-ka bishan oo maalinta biriyana ay tahay Ciidul Adxaa oo dabaaldeg kala tahay, waxay ka dhigan tahay dabaaldegyo isku soo aadaaday oo dadka reer Laascaanood ay si toosa ugu dabaaldegayaan. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba dhiigga loo shubi lahaa sidii nidaamkan SNM meesha looga saari lahaa. Awooddooda, isku filnaanshahooda iyo kartidooda ayaa sidoo kale gebi ahaanba meesha laga saaraya. Wax walba oo dhaqdhaqaaq ahaa iyo wax walba oo iskuday ahaa oo ay sameeyeen ayaana hadda waxa ay ku soo dhammaadeen in gebi ahaanba ay noqdaan waxba kama jiraan. Dhammaanna tillaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay sida tooska ah u geysanayaan ayaana waxay ahaayeen kuwa mar walba la fili karay, xaaladahoodana jawaab rasmi ah laga bixin karay. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana waxa ay yihiin kuwo si kasta bannaanka usoo dhigaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa go'aano iyo tillaabooyin gaara. Arrintaas oo muujinaysa in si walba loo qaatay go'aano iyo tillaabooyin mar walba hoosta ka xariiqaya in aan sinaba wax dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dhoolatus aysan u samayn karin, waxaana la bahdilay ciidamadoodii. Warar kala duwan ee soo kordhaya go'aamada saraakiisha xaqudir.